Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa kormeer ku tegey mashaariicda banka Wajaale iyo magaalada Wajaale. Agaasimaha ayaa si gaar ah u kormeeray mashruuca kaydka calafka ee magaalada Wajaale. Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warkana inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, oo Khamiista 19-ka Noofembar socdaal shaqo ku yimid gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha wasaaradda xanaanada xoolaha uga socda magaalada Wajaale iyo deegaanada hoos yimaada, sida xarunta shaybaadhka calafka xoolaha ee banka Wajaale, kawaanka qalliinka xoolaha iyo sariimada magaaladaasi Wajaale. Agaasimaha guud waxaa kormeerkani ku wehelinayey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, Mudane Cali Bashiir, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xanaanada xoolaha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina agaasimaha guud uga warbixiyey iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, Mudane Cali Bashiir Cabdilaahi, oo ka waramay halka ay marayaan mashaariicaha wasaaradda xanaanada xoolaha uga socda deegaanada banka Wajaale.
Halkan waa xarunta waxaan ku iri cilmi baadhista ama researchka calafka xoolaha ama taranka xoolaha. Waxay noqon doontaa insha Allah meel magaranaysaa haddii jeer magaranaysaa research noqota oo wixii magaranaysaa haddii jeer la baadhay xoolaha ama cilmiga xoolaha laga kororsanayo halka loo yimaado insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale.
Xaruntan waxay noqon doontaa xarun lagu baadho tayada calafka xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo habkeenu xoolaha u dhaqan jirnay wax weyn ka bedeli doonta.
Noqon doona laabal calafka xoolaha. Halkan banka waxaa ku dhaqan xoolo aada u fara badan, kuwaas oo u baahan ka warqabka, ka warhaynta badqabkooga iyo daryeelkooga, iyo markasta in la daraaseeyo iyo waxyaalaha calafka kala duwan ay cunayaan in markasta laga warhayo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee qaybtan laboratoryga loo fuliyey waxa weeye sidii uga qayb qaadan lahaa, muxuu ahaa, horumarinta calafka xoolaha, tayadiisa, baaritaanka caafimaad iyo caafimaadka guud ee xoolaha guud ahaan baaritaankoodaba haddii kuwa deegaanka yihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey kormeerkani shaqo ayaa sheegay in kormeerkani yahay mid ay ku dardargelinayaan howlaha shaqo ee ay u hayaan qaranka.
Waxay ka mid tahay tani howlaha wasaaradda amba shaqada aan qaranka u hayno inaan, maxaan ku idhahdaa, aan kormeerno shaqooyinka socda, inaan, maxaan ku idhahdaa, aan u kurgalno ayuu safarka iyagan maanta u daaraa. Wuxuu markaa laabkeeni uu qaban doonaa inuu qabto laba shay: qayb ka shaqaysa amba lagu ogaado tayada calafka amba fodder analysis, iyo qaybta, maxaan ku dhahdaa, xoolahaba shaybaadhkii dhiiggii iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii qaadayay iyo xanuunadii lagu ogaanay. Waa xarun weyn. Markii ay wasaaraddu u aragtay meeshan muhiimadda ay leedahay ayaa xaruntan xarun cilmi baadhis inay noo noqoto, oo sida wasaaradda beeruhu aburiin ay u tahay meel siidhka iyo cilmi baadhis ay noqoto, annagana ay Tog Wajaale noo noqoto meesha, maxaan ku dhahdaa, xoola naaxinta iyo calafka aanu ka bilowno, annagoo bedelayna nidaamkii hore ee xoolaha aanu dhaqan jirnay. Ayaa meeshan waxaan doonayna inaan kasoo saarno, maxaan ku dhahdaa, formulooyin cusub oo aan xoolaheenna, maxaan ku dhahdaa, ku dhiqi doonno. Waayo meeshan waxaa laga helayaa loodii baa laga helayaa, adhigii baa laga helayaa, wixii aan xoola dhaqanaynaba. Waa meel, maxaan ku dhahdaa, ku habboon.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.